Askari ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka ayaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi lagu soo eedeeyay, kaas oo ku saabsanaa in kooxda Daacish uu doonayay inuu ka caawiyo weerar ay markaasi ku qaadi lahaayeen fariisin ay leeyihiin ciidamada Mareykanka si loo dilo qaar kamid a saaxiibadiisii ay ciidanka ka wada tirsanaayeen ee dalkaasi Mareykanka. Arinkan waxaa shaacisay wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. Maxkamadda gacanta ku haysa askarigan oo sidoo kale ah 24 jir ayaa ugu dambeyn ku xukuntay 14 sano oo xabsi ah. Waxa uu sidoo kale mari doonaa sii deynta kormeer ah 10 sano kadib markii laga sii daayo xabsiga. Askariga ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa lagu soo oogay sanadkii 2021 inuu siiyey xog ciidan iyo tilmaamo kooxda Daacish, kuwa oo ku saabsanaa sida loo dili karo askar ay ka wada tirsan yihiin ciidamada wadankaasi. Ninkan oo kamid noqday ciidamada Mareykanka sanadkii 2019 ayaa qirtay dembiga lagu soo oogay ee ahaa inuu Daacish taageeray uuna siiyey xog bishii Juun 2023, waxa uuna markaasi ka codsaday laamaha cadaaladda in loo naxariisto. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in barihiisa bulshada uu ku taageeray kooxda Daacish iyo sidoo kale ISIS waxyaabaha ay fuliyaan ama weerarada ay qaadaan, isagoo dhiirigelinaya jihaadka. Ninkan ayay dowladda Mareykanka qabatay, kadibna muddo xabsi uu ku jiray waxaa la xukumay 14 sano oo xabsi ah inuu ku jiro xabsiyada dalkaasi Mareykanka. Lama sheegin wadanka saxda ah ee uu kasoo jeedo. Sidoo kale xeryaha ciidan ee xogtooda uu bixiyey dowladda Mareykanka wax faahfaahin ah kama bixin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.